Akhri, haddana qor. Waxaa la rabaa inaad buug wadato iyo qalin. Inaa un iska dhegeysta cashirka sidii adigoo muxaadaro dhegeysanaya lama rabo. Waxaan waa Carabi, waa inaad qorataa wixii amhile, wixii qawaacide aa meel ku qorataa, tadriibaadkana aad samaysaa oo adigoo keligaa ah, maadaama wixii iska online YouTube uu yahay, cid kugu xisaabinaysana aysan jirin, adigaa la rabaa inaad ka shaqayso oo xil iska saarto. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، darsigan waa darsigii 13aad, qeybtii saddexaad. Waxaan ka soo baxnay 13aad qeybtii koowaad alif, qeybtii labaad ba. Maanta waxaan u gudbaynaa qeybtii saddexaad jiim. Haaulaa'i ikhwatii wa ulaa'ika asdiqaa'ii. Man ulaa'ika alrijaalu altiwaalu? Hum atibaa'u min Amriika. Man ulaa'ika annisaa'u? Huna ummahaatu alطaalibaati. آباء الطلاب عند المدير. أولئك النساء خالاتك يا مريم؟ لا، هن عماتي. هؤلاء أطباء وأولئك مهندسون. هؤلاء الرجال فقراء وأولئك أغنياء. أولئك الطلاب ضعاف. من أولئك الرجال؟ هم وزراء، هم وزراء. طيب، darsigan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan ku baranaynaa ulaa'ika oo ah jamaca dhaalika iyo tilka. Darsiga 13aad qeybihiisa hore waxaan kusoo barannay jamaca haadaa iyo haadihi in lagu jamcinayo haaulaa'i. Haadaa aalibun, haadihi taalibatun, haaulaa'i tulaabun, haaulaa'i tulaabun. Ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Maalan arday isku jir ah oo rag, gabdha iyo wiilal ka kooban ayaad aragtay, waxaad leedahay haaulaa'i tulaabun. Waxaad aragtay gabdho keliya oo fara badan, waxaad leedahay haaulaa'i taalibaatun, haaulaa'i taalibaatun. Waxaad aragtay rag keligood oo gooni ah, waxaad leedahay haaulaa'i tulaabun. Marka haaulaa'i waxaa lagu jamcinayaa haadaa iyo haadihi oo haddana loo isticmaalayo caaqilka, sida bini aadamka iyo waxyaalaha lamidka ah. Ayib, waxyaalaha aanan caqliga lahayn mufradkooda haada maxaa lagu jamciyaa? Waan gaari doonaa duruusta kale, waana sheegay in badan, waan ishaaray in wakhtigeeda aan gaari doono insha Allah. Inaan ka hor dhaco ma rabo. Waxaan maanta baranaynaa marka ulaa'ika. Ulaa'ika waxaa lagu jamciyaa dhaalika iyo tilka, dhaalika iyo tilka. Dhaalika aalibun, tilka taalibatun. Labadaa markaad jamcin rabto waxaad leedahay ulaa'ika taalibaatun, ulaa'ika tulaabun, ulaa'ika atibaa'u, ulaa'ika tabiibaatun, wahaakada. Macnaha daalika iyo tilka waxaa lagu jamciyaa ulaa'ika. Intaas unbaa darsigan ku baran doonaa insha Allah. Wixii kelimaad waxaan rabaa marka inaan baraarujiyo intaanan ka bixin. Ulaa'ika markii la qoraayo, bacda alhamza waxaad qoraysaa waaw, laakiin markaad ku dhawaaqayso hamzada iyo laamka ayaad isku qabanaysaa. Ulaa, ulaa, uu ma dhaysid, waawgaas ma soo muujinaysid oo xagga dhawaaqa, laakiin xagga kitaabada waa la qoraya. Ayib, haaulaa'i ikhwatii wa ulaa'ika asdiqaa'ii. Haaulaa'i kuwan, ikhwatii walaaladay waaye, wa ulaa'ika kuwaas iga fogna waa asdiqaa'ii saaxiibaday. Man ulaa'ika arijaalu aiwaalu? Raggaa dhaadheer waa kuwee? Ulaa'ika raggaa dhaadheer, aiwaalu waa kuwee?
Hum atibaa'u min Amriika, hum atibaa'u min Amriika, kuwaas dhaadheer waa dhakhaatiir ka timaaday Maraykanka. Man ulaa'ika annisaa'u? Dumarkaas faraha badanna waa kuwe? Hunna ummahaatu aalibaati, waa taalibaadka hooyooyinkooda, gabdhaha hooyooyinkooda waay ardada ah. Aabaa'u tulaabi cinda almudiiri, ardada aabbahood oo wiilasha ah ama wiilasha iyo gabdhaha oo isku jira, aabbahood wuxuu ku sugan yahay cinda almudiiri, ama waalidiintooda iyo aabbayaashooda waxay ku sugan yihiin cinda almudiiri. Aulaa'ika annisaa'u khaalaatuki yaa Maryamu? Dumarkaas faraha badan ma hooyadaa ay la dhasheen oo habaryar miyay ku yihiin dhammaantood mase maya? Laa, hunna cammaatii, eedooyin ay yihiin, eedda weeye dhammaantood. Haaulaa'i atibaa'u, haaulaa'i kuwani, atibaa'u waa dhakhaatiir. Wa ulaa'ika muhandisuuna, kuwa kalena waa muhandisiin. Ayib. Haaulaa'i arijaalu fuqaraa'u, haaulaa'i arijaalu fuqaraa'u, raggaan dhow, haaulaa'i ishaarada way dhowda lakin waa rag badan. Fuqaraa'u waa dad fuqara oon waxba haysan. Wa ulaa'ika kuwa iga fogna aghniyaa'u, waa kuwa aghniyaa Ilaahay subxaana wa tacaala hodan ka dhigay. Ulaa'ika atulaabu dicaafun, ardadaas waa arday ducafa ah, aqoontooda ay hoosayso. Man ulaa'ika arijaalu, man ulaa'ika arijaalu, raggaas waa kuwe? Hum wusaraa'u, waa wasiiro, wasiiro weeye. Ayib, tamaariin. Xawil ilmubtada'a fi kulli min aljumali alaatiyati ilaa jamcin, fi kulli min aljumali alaatiyati ilaa jamcin maca taghyiiri maa yalzam, maca taghyiiri maa yalzam. Ayib, xawil ilmubtada'a, u gedi oo mubtada'a gedi oo badel, fi kulli min aljumali alaatiyati ilaa jamcin. Maxaad u bedelaysaa mubtadaha? Waad jamcinaysaa, jamaca ka dhigaysaa, waa mufrad, jamac ka dhig jumlooyinka soo socdo. Maca taghyiiri maa yalzam, ayadoo lala qabo bedelid aad bedelayso waxyaabaha mudan in la bedelo. Markaad jamaca samaynayso, kelimaadka qaar baa ay munaasib tahay inay isbedelaan oo mubtadaha kelix ma bedel maayo. Waxyaalaha waxaa jira oo ay habboon tahay ama laazim ay tahay inuu isbedelo markii jamac aad ka dhigto mubtadaha. Xawil ilmubtada'a, gedi mubtada, maxaan u gediyaa? Ilaa jamcin, jamac u gedi, fi kulli min aljumali alaatiya maca taghyiiri maa yalzam, adigoo muraacaynayo oo gedinayo waxyaalaha loo baahan yahay in la gediyo. Ayib, mithaal: dhalika, dhalika arajulu mudarisun, dhalika arajulu mudarisun. Ayib, gedi mubtadaha. Ulaa'ika arijaalu, ulaa'ika arijaalu mudarisuuna. Waad aragtaa, dhalika ulaa'ika isku bedeshay, jamaca laga dhigay. Alrajulu waxaa laga dhigay alrijaalu, ulaa'ika arijaalu mudarisuuna, mudarisunna mudarisuuna loo gediyey. Ayib, man dhalika alfataa, man dhalika alfataa, man ulaa'ika alfityatu, ulaa'ika alfityatu. Hadda waa aragtaa, alfitya, alfataa waa la gediyey, waxaa loo gediyey alfitya, lianna dhalika ayaa waxaan ka dhignay ulaa'ika. Marka ulaa'ika alfataa ma dhigi karti, waayo ulaa'ika waa jamac. Mar hadda ayadii dhalika jamac u bedeshay oo ulaa'ika aad la imaatay, waa inaa alfataa jamciso ku keento alfitya. Min ayna dhalika almudarisu? Macalinkan xaguu ka yimaaday? Min ayna, min ayna ulaa'ika almudarisuuna, min ayna ulaa'ika almudarisuun. Ayib, tilka alfataatu bintu abiibi, tilka alfataatu gabadhaa ayada eh, bintu abiibi dhakhtarka gabadhiisa weeye. Ulaa'ika alfatayaatu banaatu abiibi, banaatu abiibi, gabdhahaas faraha badan ee gishaantimaha ee waxaa dhalay Dhakhtarka, banaatu abiibi, dhakhtarka gabdhihiisa weeye. Meeshan hadda marka tabiib maanan jamcinin, lianna waxaa ka suurowdaa hal qof inuu Ilaahay siiyo owlaad badan, gabdho badan, wiilal badan. Marka maa yalzam ma aha hadda tanoo kale, marka kuma xirno in ayada jamc bedesho oo atibaa kama dhigaysid, banaatu latibaa'i ma dhigaysid, waxaad dhihi banaatu abiibi, lianna halka nin ee dhakhtarka ah waxaa ka suurowaa inuu dhalo gabdho badan. Ayib, hada aalibu min Inkaltra, ardaygan wuxuu ka imaaday Ingiriiska. Wadalika min Faransa, kaasna wuxuu ka imaaday France. Haaulaai ulaabu, ardadan faraha badan, min Inkaltra, haadaa haaulaai jamceeda, wa ulaa'ika dalikana jamceeda waxaan ka dhignay wa ulaa'ika min Faransa, wa ulaa'ika min Faransa. Marka min Faransa, min Inkaltra isma bedelin, waa makaan meeshay ka imaadeen, magaaladay ka imaadeen waay. Marka maca takhyiiri maa yalzam ma soo gelayso. Ayib, adalika almuhandisu muslimun, adalika almuhandisu muslimun, aulaa'ika almuhandisuuna muslimuuna, aulaa'ika almuhandisuuna muslimuuna. هذه المرأة ممرضة وتلك طبيبة، هؤلاء النساء ممرضات وأولئك طبيبات، وأولئك طبيبات، طبيبة طبيبات ayaa laga dhigay waayo waa maca taghyiiri maa yalzam. Waxyaalaha la rabo inaad bedesho ood muraacayso markaad mubtadaha jamca ka dhigta, ayadana waa ina wixii kalena aad raacisaa. Ayib, man hada alwaladu alطawiilu, waa kee wiilkan dheer? Ayib, man haaulaa'i alawlaadu aibaalu, caruurtan dhaadheer waa kuwe? Alطawiilu, alطiwaalu. Horaan waxaa soo baratay sifada iyo mawsuufka arrimaha ay iska raacaan. Waxaa ka mid ah afar arrimood. Waxaa ka mid ahaa fi lifraadi waltathniyati waljamci ayaa ka mid ahayd, awjul icraabtaa ka mid ahayd, waxyaala badan. Afarta waan soo sharxnay. Marka meeshan hadda alطawiilu, maadaama aad waladkii ku sifaysay dheeri, markaad waladkii jamc ka dhigto, owlaad ah ka dhigto, owlaadda waa jamac, sifadii waa inay mutaabaqayso jamaci xagga, waa inay mutaabiqayso mawsuufkeedii xagga jamaca, oo waxaad dhehaysaa alawlaadu alطiwaalu, alطiwaalu. Ayib, tilka alfataatu asagiiratu, tilka alfataatu alsagiiratu ukhtu Xaamidin, gabadhaas yar waa Xaamid walaashii. Ulaa'ika alfatayaatu asigaaru, gabdhahaa yaryar ee faraha badan, akhawaatu Xaamidin, ukhtu akhawaat, akhawaatu Xaamidin. Xaamidna lama jamcinin, sababtoo ah Xaamid wuxuu yeelan karaa gabdho badan oo la dhashay. Tilka almar'atu Ummu aaliba, islaanta ama qoftaa haweenayda, Ummu aalibati, Ummu aalibati, gabadha ardayada hooyadeed wey. Ulaa'ika annisaa'u, dumarkaa faraha badan, ummahaatu aalibaati, gabdhihii ardayda ahaa hooyooyinkoodii wey. Dalika arajulu caalimun kabiirun, ninkaas asaga ah waa caalim weyn, min almamlakati alcarabiyati asacuudiya, wuxuuna ka imaaday mamlakada carabiyada ee asacuudiya. Ulaa'ika alrijaalu culamaa'u kibaarun min almamlakati alcarabiyati asacuudiya. Ashir ila alasmaa'i alaatiya bismi ishaaratin lilbaciidi: dalika, tilka, ulaa'ika, ulaa'ika. Waa soo sharaxnay dalika iyo tilka waxaa lagu jamciyaa ulaa'ika. Ayib, waa ishaara lilbaciid. Darsigan darsigii ka soo horreeyey waxaa ku soo qaadatay, haddaa xasuusato, sidan oo kale tamaariin noocan oo kale. Waxaa lagu dhahay ashir ila alasmaa'i alaatiya bismi ishaaratin lilqariibi: haada, haadihi, haaulaa'i. Hadda darsigan saddexaad, darsiga 13aad qeybtiisa saddexaadna maxaa lagugu barayaa? Inaad keento ashir, ku ishaar oo ku tilmaan, alasmaa alaatiya, asmaada soo socdo, bismi ishaaratin, ismi ishaara, magac wax lagu tilmaamo ama lagu ishaaro keen oo lilbaciidi u sugnaaday qofka fog, qofka kaa fog aad ku ishaarayso. Daalika, Tilka iyo ulaa'ika oo labadooda lagu jamciyo. Marka saddexdaasaad adeegsan, jumlada lagu siyaad fiirin, meesha bannaan waxaad ku buuxinaysaa kelimada ama ismiga ishaaraha munaasibka u ah. Ayib, daash طaalibun, dhalika طaalibun. Daash tujaarun, ulaa'ika tujaarun. Daash mudarisaatun, ulaa'ika mudarisaatun. Daash طabiibatun jadiidatun, tilka طabiibatun jadiidatun. Ulaa'ika ummahaatu الطaalibaati. Ulaa'ika daash ummahaat way marka ulaa'ika ummahaatu الطaalibaati. Daash aabaa'u الطulaabi, ulaa'ika aabaa'u الطulaabi. Dhalika fallaaxun. Fallaax waa ninka beerta fasho oo beeraha ka shaqaysto ee abuuro, qodo, ku howlan ayaa waxaa la dhahaa fallaax, fallaax. Ayib, tilka ummu Muxammadin, tilka ummu Muxammadin. Dhalika sadiiqii, dhalika sadiiqii. Ulaa'ika akhawaatii, ulaa'ika akhawaatii, ulaa'ika akhawaatii. Ulaa'ika ikhwatii, ulaa'ika ikhwatii. Akhawaatii, ikhwatii, walaaladay. Oo ragga markaad ka hadlayso waxaad leedahay ulaa'ika ikhwatii, waa raggii aan ila dhashay. Ulaa'ika akhawaatii waa jamcu ukhtin, gabdhihii aan ila dhashayna faraha badnaa. Marka waxaa labadoo loo isticmaalay ulaa'ika, ulaa'ika, sababtoo ah waxaan dhahnay dhaalika iyo tilka labadoo wixii lagu ishaaro waxaa lagu jamciyaa ishaaradooda ulaa'ika. Ayib, haati jamca alkalimaati alaatiya, haati jamca alkalimaati alaatiya. Waxaad la imaataa kalimaadka soo socda jamacooda. Ummun waa ummahaat, ummun ummahaat. Abun aabaa, imra'atun nisaa, cammatun cammaat, daciifun dicaaf, wasiirun wuzaraa, ismun asmaa. Jamac saasaa lagu wada jamciyaa kelimaadkaas. Ayib, iqra' waktub, iqra' waktub, akhri haddana qor. Waxaa la rabaa inaa buug wadato iyo qalin, inaa un iska dhegeysta cashirka sidii adigoo muxaadaro dhegeysanaya lama rabo. Waxaan waa carabi, waa inaa qorataa wixii amhile, wixii qawaacide aa meel ku qorataa, tadriibaadkana aad samaysaa oo adigoo keligaa ah, maadaama wixii iska online YouTube uu yahay, cid kugu xisaabinaysana aysan jirin, adigaa la rabaa inaad ka shaqayso oo xil iska saarto. Asdiqaa'u, aghniyaa'u, aqwiyaa'u, atibaa'u, fuqaraa'u, zumalaa'u, wusaraa'u, culamaa'u. Marka amhiladaas lagu leeyahay hadda meesha lagu sheegay iqra' waktub, wax badan kaagama xirna. Waxaa laga rabaa tadriib inaad barato dhawaaqooda, awsaantooda, mid walba iyo wasankiisana waxaan kusoo marnay darsigii 13aad qeybtiisii koowaad. Ayib, asmaa'u lishaara lilbaciid almufrad aljamc. Dhalika almudakar, markaad ishaarayso labka waxaad leedahay dhalika aalibun, maxaad ku jamcinaysaa? Ulaa'ika tulaabun. Almu'anath, gabadhii markaad ishaaraysa ama dhadigii waxaad leedahay tilka aalibatun, ulaa'ika aalibaatun, ulaa'ika aalibaatun. Ayib, Muxammadun dahaba, Muxammadun waxaamidun wacaliyun dahabuu. Waxaad rabtaa inaad jamciso dhowr qof, Muxamed iyo Xaamid iyo Cali oo israacay. Muxamed dahaba, wuu tagay, waa keligii. Dahaba huwa, asaga Maxamedka. Muxamedun waxaamidun wacaliyunna dahabuu, way tageen. Waawuljamaacaad ku daraysaa ayagoo fara badan. Ayib, Maryamu dahabat, gabadhii markaad ka hadlayso waxaad u raacinaysaa taa ta'niith, ta'dii dhadigta oo tusinaysa inay gabar tahay.
Waxa tagay waxay tusinaysaa inay gabar tahay. Ayib, Maryamu wa Aaminatu wa Faatimatu dhahabana. Dhahabana waxaad u raacinaysaa nuunu niswa, nuunkii tusinayay dumarka ayaad u raacinaysaa. Alkalimaat aljadiida: daciifun. Daciifun waa mudakarka, daciifatun waa mu'anathka. Maxaa lagu jamcinayaa? Dicaafun, dicaafun. Ayib, daciifna waa dee waa qof ama jismi ahaan u daciifay ama aqoon ahaan daciif. Waxaad leedahay hebel waa daciif, macnaha adoo ula jeedo aqoontiisa way hooseysaa. Waxaad leedahay hebel waa daciif adoo ula jeedo tabartiisa iyo jismi. Waxaa laga yaabaa qof tabar daran inuu yahay ama aad maaragtay aan nafaqa jirkiisa aysan lahayn. Marka dacfiga mar walba waxay siyaaqa kalaamka ama jumlada aad isticmaalaysa ayay maaragtay caddaynaysaa ama ka turjumaysaa macnaha loola jeedo dacfiga meesha aad ku sheegaysa. Daciifun maqsuudka waxaa laga fahmay siyaaqa kalaamka. Ayib, ummun jamac ummahaatun, abun jamac aabaa'un, qawiyun jamac aqwiyaa'un, caalimun jamacna waa culamaa. Qawiyun waa qofka xoogga leh, qawi, qawiyun. Abunna dee waa aaba, ummunna waa hooya. Marka wax kugu cusub malahan filaya. Caalimunna waa qofka caalimka ee aqoonta leh, culamaau waa jamac. Ayib, intaas waxaa noogu dhan darsigii 13aad qaybtiisii saddexaad. In sha Allahu tan iyo intaan kaga kulmayna darsiga 14aad ee darsigan xigo, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka faa'iideen duruusta. Dhammaan asxaabta la wadaaga, qof kastoo u baahan luqada Carabiga ama danaynayo, rag iyo dumarba, yar iyo weyn, meel walbay joogaan adduunka. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Imaam Shaafici Media. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u mutaabacaysaan duruusta. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.